Haddii aad tahay designer, waxaan kula wadaagayaa tool ama feature cajiiba kaasoo lagu soo kordhiyey Canva, oo ah platform designska lagu sameeyo. Toolkan wuxuu kuu save garayn wakhti badan oo kaaga bixi lahaa inaad samayso design. Designkaas wuxuu rabaa ha ahaadee sida poster, flyer, board, logo ama any design aad samaynayso. Halkii aad ka fakari lahayd designka, haddana naqshadda inaad samayso iyo inaad design qurux badan soo saarto wakhti badan kaaga bixi lahaa, keliya waxaad Google kala soo degaysaa design sample hore u diyaarsanaa ama AI baad ku samaysan mid sample ah. Kadibna waxaad la iman Canva, waxaadna daqiiqad gudaheed u bedelaysaa designka aad rabtay inaad samayso, taasoo wakhti badan kuu save garaynaysaa. Si aad u samayso, marka hore waxaad Google ka raadin designka aad rabto inaad samayso ama website-kan ee lagu magacaabo Freepik oo ay ku jiraan design templates diyaarsan. Keliya waxaad qaybta searchka ku qoraysaa nooca design ee aad rabto. Tusaale, haddii aad rabto poster, keliya waxaad qaybta searchka ku qoraysaa poster adigoo raacinaya nooca poster ee aad rabtid. Intaas kadibna waxaa kuu soo baxay kuwo badan. Halkan ayaad ka baaranaysaa, waxaadna la soo degaysaa kii markaas ku qanciya. Markaad la soo degto, waxaad soo gashaa Canva. Markaad soo gasho Canvana, waxaad halkan ku arkaysaa featurekan cusub ee lagu soo kordhiyey ee lagu magacaabo Magic Layers. Dabcan hadda waa free featurekan, waxaase laga yaabaa in lacag laga dhigo muddo kadib. Kadib waxaad ku dhufan dushiisa. Haddii uu sidaan kuu soo saaro, select media dooro. Intaas kadibna waxaad doorataa upload, soona gelay designkii aad la soo degtay. Markuu halkan kuu soo galana, dushiisa ku dhufo designka.
Waayahay, designka markuu meeshan u yimaado, dabcan toolka halkan hoose ayuu kaaga muuqanayaa ee Magic Layerska ah. Korkiisa ayaa ku dhufanaysaa. Haddaad mobile isticmaalaysid, haddaad computer isticmaalaysid, dabcan geeska kore ayuu kaaga muuqanayaa. Kadibna dushiisa ayaa ku dhufanaysaa oo click siinaysaa.
Kadib wuxuu designka ku sameyn scan si uu u furfuro. Intaas kadibna wuxuu furfurayaa designka asagoo ka dhigaya mid vector ah oo shay kasta gaarkiisa aad wax uga bedeli karto. Waxaad ka bedeli kartaa textiga oo waxaad rabto baad qori kartaa. Waxaad bedeli kartaa colorska oo colorkii aad rabto baad ka dhigi kartaa. Sidoo kale shapeska iyo imageska ayaad iska bedeli kartaa. Haddii aad rabto inaad logo samayso, waxaad Google-ka ka raadisaa logoda aad samaynayso nooceeda. Tusaale, waxaad qoraysaa xarfaha ay logoda ka kooban tahay. Aan hadda baarno tusaale logo ka kooban xarfaha ML. Waxaan raacinaynaa logo, kadibna waxaa noo soo baxay kuwo badan oo mid aan rabna ka dooran karno. Waxaan ka dooranaa midda aan ku qanacno. Intaas kadibna waan la soo deganaa. Adiguna sidaana kale uga baaro, kadibna waxaad la soo degtaa midii ku qanacsaa. Intaas kadib waxaad soo gelin sidoo kale Canva, islamarkaasna wuxuu ku samayn scan, wuxuuna furfurayaa logoda isagoo ka dhigaya mid editable ah oo aad sidaad rabto ka dhigi karto ama u bedeli karto. Magaca ayaa iska bedeli kartaa, colorska, iconka iyo textiga ayaa iska bedeli kartaa, oo wax kasta sida aad rabto ayaa ka dhigi kartaa. Tani waa hawl fududeys.